Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkan oo Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka haga dulqaado, xanuunkooda caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala inta murugaysan murugada farxad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ha siiyo, intaan guur haysanin guur wanaagsan oo xalaala ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda xabsiga ugu jirto Allah subxaana watacaala ha ugu soo daayo, ayagoo nabada ha usoo celiyo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda gaalada ka qaadatayna ha ugu soo celiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qiso cajiib ahaanoo hayaa, insha Allahu tacaala wax badan waa ka baran doonaa gabadhii ku dhacda qisada ka sheekeynayso. Gabadhan waxay leedahay, qisadan waxaa ka baran doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo, si walba oo isku qarisid Allah subxaana watacaala kuma qarinayo hadda ugu talagalo. Ugu bani aadan haddaa iskaga qarisid, Rabbi subxaana watacaala a ku jeedo. Gabadhan waxay dhahday, waxaan waxiid uu ahaa ama keli uu ahaa waalidkayga, hooyaday iyo aabahay aniga keliya i dhaleen. Falxamdulilah, waxay ugu koriyeen nololti ugu qurux badneed, akhlaaq, diin, wax walbay ugu koriyeen. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyey inaan dhammaysto dugsigayga sare. Waxaana leegeeyey, dhaqsi leegeeyey jaamacad, maadaama ani keligay ahaa aysan wax markaas ka welwelin waalidka oo caruur kale. Isla markii waxay geeyeen jaamacad. Jaamacaddii markaan leegeeyey xoogaa, markaan jaamacaddii waday, jaamacaddii waxaan iska baranay gabar. Gabadhaasoo way fiicnaan lahayd inaanan baranin, gabadhaasoo nolosheyda gelisay jaxiimada adduunka, naarta adduunka gelisay. Fa waxay dhahday gabadhii markaa isbaranay waxay i weydiisay inaan xiriir weligay yeeshay mise xiriir inaan leeyahay. Waxaana ku iri weligay xiriir ma yeelanin, haddana xiriir ma lihi. Markaasaa waxay dhahday, sidee ku nooshahay xiriir la-aan? Waa inaa xiriir yeelataa, waa inaa qof barataa. Markaasa waxaan dhahay, maya, ani xiriir uma baahni, waxaan rabaa inaan waxbarashadeyda si qurux badan u dhammaysto, maadaama waalidkeyga aan keli u ahay. Allahu mustacaan, waxaan rabaa inaan garab siiyo ayaga, nafteydana aan garab siiyo. Gabadhii runtii waxay maalin walba iiga sheekeysabo nin iyo waxyaabo kale iiga sheekeysabo. Waxay dhahday, aniga wiilaa saaxiib la ahay, wiilkaasna wiilaa saaxiib la ah, wiilka saaxiibka la ah wuxuu dhahay gabar ibar, gabar fiican. Markaasa waxaan ku iri, ani gabar saaxiibteedaa jirto, waa kaasa saaxiibtaada oo kugu arka saas iyo saas aheedahaa, ayadaaba ku haystay, waaba ka helabo. Marka saas waaye inaa baratidaa rabaa. Marka waxay dhahday, waxay soo bax soo bax maalin walba i dhahda, waan ka diidi jiray. Maalintii dambe waa iska raacay, fiicnaan laheeda inaan raacin. Almuhim, waxay dhahday markaan raacay meelay soo wada fariisteen, ani meelaa ku haray. Markaa meesha ku haray, markay soo wada fariisteen, runtii wiilka ay ii sheegaysa inuu yahayna ay ii sheegtay, runtii waan aamini waayey. Wiil qurux qurux intuu Ilaahay subxaana watacaala qof siiyey aada u qurux badan, midabkiisa yar maariin ahoo aada u qurux badanoo maasha Allah, joog iyo jamaal Ilaahay subxaana watacaala isugu daray oo noqday. Wiilkii intuusan asi i dalbanin runtii oo barashadii markii hore asi soo dalbada, laakiin hadda anigaa diyaar waa inaan dalbado. Wiilka qurux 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 wuxuu leeyahay, hadda qurux qurux dhaafday, aada u qurux badan yahay. Meeshiyaa tagay, saaxiibtay ay imaado isoo waday, meeshiyaa fariistay. Markaa fariistay way i bartay, waxay dhahday, waa kana heblo, waa lahaa barasho wanaagsan, heblaay waatanaa barasho wanaagsan. Telefoonaan kala qaadanay wiilkii. Telefoon markaa kala qaadanay wiilkii, mar walba waa wada hadlayn. Mar walbo waxaan u qaaday jaceyl, hadda jaceyl ka bax ah, junuun ah, majnuun ah, yani oo waali ah u qaaday. Wiilkii runtii asi ima soo wacay, aniga unbaa wacay. Telefoonka lacagaa ku shubanaa, waa wacaa, lacagaa ku shubanaa, waa wacaa. Aabahayga lacag oo biil wuxuu isiin jiray oo jaamacadda aan caadi ahayn, xad ka bax oo isiin jiray, maasha Allah. Lacagtii saas markay aheeda sidii waa ku shubanaa. Asi wuxuu i dhihi jiray, maasha Allah, lacagta intaan yaa ku siiyo? Markaas waxaan dhahay, aabahayga i siiyey. Habeen habeenada kamid ahay dhahday, anigoo telefoon ku hadlaayo oo telefoonka dhibka ii saaran oo seeq dhexe ay tahay, hooyaday soo kacday ee i maqashay in telefoon aan ku hadlayo. Anna waxaan ahaa gabar dhoorsoon oo xijaaban oo maasha Allah ah, aada u dhoorsoon oo qof bili aadan aan la hadli jirin.
Hooyaday misna way yaabtay. Waxay dhahday, maxay tahay waqtigan dad qofkaa la hadlaysid? Maxay tahay waqtigan dadkaa la hadlaysid? Inuu nin yahay weliba codka ka dareentay dhahda. Hooyaday way ugu qaylisay. Markaasaa markay ugu qaylisay hooyaday, waxaan ugu jawaabiyay dhahday jawaab aysan iga filayn. Markaasaa waxaan dhahay, maxaa kaa galay qofkaa la hadlaayo? Ya, maxaa kaa galay? Waan la hadlaa qofkaa rabaa la hadlaa. Ya, qofka aan la hadlaynin waan jeclahay, weliba xad dhaafaa u jeclahay. Markaasaa waxay dhahday, aabbahaaga kugu sheega, adima aabahay igu sheegi karaa dhahay. Waan ku ogahay hooyaday inaad tahay hooyo oo daciif ah oo aan hadlaynin. Waan ku ogahay in aabahay ay sheegaynin. Ya, iga horleexo aan la hadlaa. Waxay dhahday, animaba is ogaya dhahday, waa xaaladda caadi ma xaalada caadi ahayn aan ku jiraa. Fa waxay dhahday, Allah mustacaan, sidii markay dhacday hooyaday way ila yaabtay. Waxay dhahday way iska kay tagtay. Waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah telefoonkeyga, waxay dhahday, jaajarka waa igu jiri jira laaba intaan la hadlayo. Waxay dhahday waa ii dhamaaday jaajarkii, maxay dhahday, aan geliyey jaajarka iga dhamaaday, jaajaraa geliyey. Hooyaday waxaa meesha soo martay asigoo telefoonka dhacayo, xamaamaa ku jiray ama musqulaa ku jiray dhahday ama suuliyaa ku jiray. Telefoonkii ay qabato, wiilkii u dhadhaamisay, waryaa, gabadheeda ha soo wacin, gabadheeda gabadh dhoorsoon waaye, gabadheeda nimanka lama hadasho, gabadheeda inta ka dhac, gabadheeda inta ka dhac, gabadheeda. Almuhim wuu ka aamusay inay hooyaday taa markuu arkay wuu aamusay. Marka musqushii markaa kasoo baxay dhahday, telefoonkii agtiisa aa imaaday, waxaan arkay inuu isoo waco laga qabtay. Markaasaa asigii aa wacay. Markaasaa waxaan dhahay, xabiib, see wax u jiraan? Markaasaa wuxuu i dhahay, maanta telefoonka waa layga qabtay, hooyadaa iga qabatay, laakiin dhib ma lahan. Markaasoo waxaan dhahay dhahday, hooyaday makaa qabanoha anigaa soo marsiinaya mudankeeda, sug. Subxaan Allah, hadda waa hooyadeeda. Way soo baxday, hooyadeeda way imaatay. Yaa i qabo ku dhahay dhahday telefoonka? Ya horta ma iska dhimatid aan dhahay dhahday, ma iska dhimatid aan kaa naste. Maxaa qof aan jeclahay sidee telefoonka ugu qaban kartaa? Sidee hadal aa u dhihi kartaa? Maba dhihi kartid. Waxay dhahday hooyadeed gacana iisoo taagtay, gacanta iisoo taagtay, gacanta intaa ka qabta xag ku kala tuuray. Markaasay iisoo jeesatay hooyaday, waxay igu soo jeesatay dhahday indha Ilaahay ogyahay xaalkiisa. Markaasaa waxay dhahday, Ilaahay shartaada ha iga xijaabo. Gacmaheeda intay kor ii taagtay ay dhahday, Ilaahay sharkaaga ha iga xijaabo, sharkaaga Allah ha iga qabto. Maba sii raacinay dhahday. Waxay dhahday wiilkiyaa u noqday, telefoonkiyaa wacay, anaa waa soo siiyaan dhahay dhahday, qofkii adag kaa qabtay nambarka oo nambarkayga kaa qabtay oo hadal xun kugula hadlay waan soo siiyey mudankeeda. Waxaa dhahday wiilkii in qof waxba i dhihi karin wuxuu noqday mudmain. Mudmain waxaa lahaa qof qalbigiisa degan, qof ba i dhihi karin, asaa anaa difaac u ah. Bas wiilkii waxay dhahday waxay sidii ahaataba xiriirkeena uu sii socdaba, wiilkii wuxuu iga codsaday dhahday inaan wada kulanno maadaama ay jeceshahay, aan meel qaas ku kulanno. Sidii aa dhacday dhahday, meeshii qaas waxba uma diidi kara mayo maba dhihi kara dhahday. Meeshii qaas ku kulmayna waxay sidaas ahaaba uura buu kusoo dhahay dhahday. Uurkii markuu soo baxay oo uurkii aan qaaday waan yaabay dhahday, asigaa u sheegay waxa ma ahan. Marka waxay dhahday annagana magaaladeyna uuraa soo xaaqda ah, bismillaahi raxmaan raxiim, waa lagu ogaana. Waxay dhahday jiiraanka dariska dhanaa kugu kacay. Allah mustacaan. Uurkii 2 bilood oo gaaray, 3 bilood oo gaaray, markaan calooshii soo bixi rabtaa, mar waaweyn aan soo gashanaya dhahday. Waxaa markaa hooyaday ikala soo fariisanaya mar waaweyn. Aabaheyga maasha Allah iska shaqeeya, hooyadeen maba u sheegin dhahda waxay dhacay. Wiilkii waxaan dhahay, walaalo macaano, ani caloosheeda markaan way soo bixi rabtaaye ee imow isoo doono. Markaasuu wuxuu i dhahay, walaalay macaanay, ani hadda maraba guur diyaar ma ihi, hadda inaan kusoo doontana ma rabi, waayo ani hadda qof shaqaysta ma ihi, anoo shaqaysanaynin ma rabo inaan guri ku geysto aan ku guursado. Marka saas darteeda cunugan waa soo ridaynaa. Markaasaa waxaan dhahay dhahday ee magaalada meel walba aan degannahay uur haddii aan kusoo rido runtii waa xaaladeyda caadi ma noqonaysa, maxaa sameeyaa? Markaasaa waxuu dhahay dhahday, anaa kaniinooyin kuusoo gadaay, ilmaha kaasoo tuuraya iyo kaniin xanuun baabi'ina kuusoo gadaa. Markaa cuntid xanuun baabi'inta cunaysaa, markaa kaniinkaas aa cuntidna aa isticmaashidna qaarna hoostaa gashanaysaa. Marka kaniinkaas aa isticmaashid waxay saacaday qaadanaya, markay soo dhacaan waa kaasaa meelaa la geynaa. Haye, waxay dhahday hadda cunug 3 bilood cunug korsan oo ahaa wuu soo dhacay dhahday. Sidii xanuunkii waa u dulqaatay, xanuun caadi ahayna ii imaaday dhahday, waa u dulqaatay, wuu soo dhacay dhahday. Cunugii markaa soo dhacay, bacaan ku duduubay, mara ku duduubay, armaajada hoosteeda geliyay. Asaa wuxuu idhahay, anaa kuu imaanaya. Gaari uu soo qaatay dhahday, uu soo kireystay, way imaada ama asxaabtiisa kasoo qaatay, waxay ahaataba Wuu ii imaada, wuxuu dhahay meel buuro hoostiisa kusoo duugaynaa, soo bax. Waa is wada raacnay dhahda, buurihii hoostiisa aadnay. Subxaan Allah, buurihii hoostiisa annagoo faagayna, meesha askar maba weligeed ma soo mari jirin, meel cidle cidle oo duur iska aho oo geedo oo qarax ay ku yaalana iska ahayd. Waxay dhahda askartii meesha waxay soo marsii kaala ada sheeg, askaraa meesha imaada soo marta. Subxaan Allah, dhab dhab anagoo meel faagayna oo dhab waaba nala qabta. Wixii dilbaari cunug waayaba oo soo dilmay. Almuhim xabsigiyaa nala geeyay. Waxaan dhahay waa idin barya, waalidkayga ha u sheegina. Qasabaa la dhahay, waa loo sheegaa, waalidkayga loo sheegay. Asigay waxaa la dhahay waa inaa u ceeb qarisaa guursataa. Maribi oo dhahay naag oo maxaa dhahdaa ila seexatay oo iga ogolaatay aniga oon qabin inay ila seexato, naag iima noqoto dhahay, mana rabi. Walaalo maxaa isu dhahaysaa, waa isjecleynay. Haddaad isjecleen aday kuu taalaa u dhahay abaay, ani naaga oo xaaraan igula seexatay ma rabi, mana guursan doono. Hooyadeeda iyo aabaheeda imaadeen, aabaheeda meesha inuu ku dilo barow, askartii ka celisay, waa laga celceliyey. Waxaa la gabadhan waa la xukumaa sida oo sharciga oo magaaladan ay tahay, waa la xukumaa. Waa kaasa gabadhii sidii ayaa lagu xukumay, xabsi ku jirtaa. Waxay dhahday qisadan waxaan kasoo dhex sheegayaa xabsiga aa kasoo dhex sheegaya dhahday, ilaa hadda xabsiga ku jiraa, xukunkeyga ma ii dhammaanin. Gabar walba waxay dhahday ducada ama inkaarta waalidkeeda waa cajiib, ha iska ilaaliso. Ninna ninna yaysan isku aaminin, wuxuu rabo ha ahaado, yaysan isku aaminin qof weligaa, qof bili aadan ha ku kalsoonaanin. Marka mar walbana waa idin sheegaa, mar walba is ilaaliya, mar walba ha isbahdilina, mar walba naftiina Allahu mustacaan daciif ha ka dhigina, mar walba idin dhahaa, ma fahamteen? Hadda gabadhan fiiriya waxa ku dhacay, dhibaatada ku dhacda fiiriya, waxa maanta nafteeda oo haligay bal fiiriya. Subxaan Allah, jaceyl aan waxba ahayn nafteeda sidaas u galay. Allah subxaana watacaala maskiinta ha u saqiro, Allah subxaana watacaala ha kasoo bixiyo, Allah subxaana watacaala xabsiga ha kasoo saaro, aamiin yaa rab alcaalamiin. Waxaana xukunkeeda uu noqday inay dil geysatay, cunug ay dishay, ma fahamteen? Asina waa la xukumay, ayadiina waa la xukumay. Waxay dhahdaa xabsiga ku jira, qof isoo booqdo salaamu calaykum isoo dhahna male, hooyaday iyo aabahayba wax isoo salaamo Ilaahay abuurta ma jirto. Magaaladii dhanna caana ka noqday inaa xabsiga saas ah ugu jiro, taas darteeda ah ugu jiro. Aadaa uga xumahay abaayo wuxuu ku dhacay. Ilaahay subxaana watacaala ha ku saqiro, Ilaahay subxaana watacaala ha ku dambi dhaafo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka qisadeena dabcan wax badanaa ka fahmi doonaa in qof bili aadan aadan isku dhiibin, in Allahu mustacaan mar walbana intibaah aa samaysid, naftaada aa ilaalisid, iyo in waalidka aadan ku fogaanin, liano inkaarta madluumka waa cajiib. Waalidka siiba hooyada ducadeedana inkaarteedana lama soo celiyo, ducadeedana lama soo celiyo. Ilaahay hanaga dhigo kuwa waalidkooda mar walba ka duceysto, aamiin yaa rab alcaalamiin. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, wax ra'yigeena comment noogu reeba, like-tina dhiirigelinay noo tahay. Haddana saara kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.